Hay-adda Waaberi African Development Association ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa deeq lacageed waxay soo gaadhsiisay curyaamiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdaasi midmid loogu qeybiyey dadka curyaamiinta ee ku dhaqan gobolkani Cayn. Dhinaca kalena, hay-adda Waaberi African Development ayaa saaka magaalada Buuhoodle waxay ka bilowday ololo balaaran oo nadaafadeed oo lagu nadiifinayay wadooyinka iyo shaaricida gobolka Cayn, iyadoo markii dambena qashinka lagu daabulay gaadiidka loogu talagalay inay qashinka qaadaan. Waxaana qashinkan markii dambe la geeyey oo lagu gubay xorfad weyn oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Buuhoodle. Waxaana uu waraalka ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Cayn, Cabdirasaaq Maxamed oo Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyey oo deeqdan lacageed oo ay gaarsiiyeen curyaamiinta ku dhaqan gobolka Cayn iyo ololaha nadaafadeed ee hay-adda Waaberi African Development Association ay Buuhoodle ka bilowday.
Waxaan magaalada Buuhoodle ka qabanay ololo nadaafadeed oo aada u baaxad weyn. Waxaa hirgelisay hay-adda Waaberi African Development Association oo fadhigeedu yahay Nairobi ayaa gacan weyn ka geysatay. Hay-adda waa mahadnaqaynaa. Hay-addaasi waxay kaloo iyaduna qabatay oo Buuhoodle ka qabatay waxtar ay u qaybisay dhaqaalo ay soo gaadhsiisay dadka naafada ah oo aanu guddoonsiinay. Marka hay-addaas Waaberi African Development Association waanu u mahadnaqaynaa. Annagoo ah dhallinyarada Buuhoodle, mahadcelin ballaadhan baan usoo jeedinaynaa.
Marka waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inay noo sii kordhiyaan wixii dadku haddii uu wax qabsado, dadku kalena cid kale, dad kalena waxbay ugu daraan. Dadkan reer Buuhoodlena waxaan leeyahay waxa la qabsado.
Waxqabadkiina noo kordhiya, waad mahadsan tihiin. Reer Buuhoodlena waxaan leenahay wax qabsada, aynu wax qabsanno, aynu khashinka iyo iska qaadno oo waddooyinka hagaajisano. Dadku waxbay qabsadaan, markay wax qabsadaan baa wax loogu daraa.
Adigu wax qabsan, dadku waxba kuu qaban maayaan oo ku saacidi maayaan.
Ururkan waxaa la yidhahdaa Gargaar, wuxuu ka jiraa gobolka Cayn. Waa urur naafo, waa urur afar nooc oo isugu jira, disability ah isugu jira, naafo hadibadka leeyahay, indhoolkii, dhagoolkii iyo dadkii hadibadka leeyahay dhimirka ee waalaa iyo dadka curyaamiinta oo kuwan hadda idin muuqda ah, intuba way isugu jiraan. Dadkaas iyaga ah wax daryeela oo ay qabaan ma jirto. Cid haddii idinka leeyahay waxyaalo noocaas oo kale hadda waxaa imika soo gaadhay oo kale oo marmar iyo dhib soo gaadha maahaan, wax haddii idinka leeyahay ay soo gaadhaan ma jiraan. Usoo jeedinaynaa in walaalihiinaas aad arkaysaan ee xooggoodii ka naafoobay cidaan idinka ahayn oo u maqnay inaysan jirin.
Ugu dambeyntii, waa markii ugu horreysay ee hay-adda Waaberi African Development ay ololo ballaaran oo nadaafadeed ka bilowday magaalada Buuhoodle, islamarkaana deeqa lacag ay soo gaarsiiyeen curyaamiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana tallaabadan si una soo dhaweeyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga Ceegaag.com, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.